Cunugii wuxuu soo qaatay shahaado haystaa. Day Sanbaloolshe shahaadata aan la hadlay. Waxaa odhayaye dadka ola simana, dadka booliiska iyo militariga ola simana, dowladda ola simana. Wuxuuba leeyahay mataqaan Sanbaloolshe waxay dadka soo jesay 6 saac habeenimo, waxay ka qabayeen maha gurigooda bay joogaan uu leeyahay.
Anyway, Daahirow, howlaha kale iska wado, waa ku salaamayaa. Dowladnimadana insha Allah ha laga wada shaqeeyo. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan kula talinayaa, dalka lagaama lahan, dowladnimada lagaama lahan. Xasan waa shaksi, waa nici kartaa, laakiin dalkaaga iyo calankaaga ha nicin. Qof aan ognahay inuusan beri ku anfici dooninna maanta ha isku taageerin.
Challenge yaan kuu dhiibayaa. Hal bilaan ku siinayaa.
Afki Islaam baa laga hayaa, Islaam baa laga hayaa, mana wasni warna waa i raacay. Arrintu Hawiya yaysan saas naga noqonin.
Dhegeyso, Hawiyaan kuu sheegayaa.
Ha.
Markay hayaan kuma heshiiyaan.
Hay.
Marka loo hayana ma harsadaan. Waa dabeecadda Hawiye. Hawiyaan soo isbeeriyey.
Ah. Dhab dhab.
Dhegeyso.
Maarigaas waa kugu raacay.
Cabdullahi, waxaad fiirisaa, Cabdullahi, waxaad fiirisaa Hawiye. Magaca Hawiye meeqa xaraf ka kooban yahay? Meeqa xaraf ka kooban yahay Hawiye? Isbeeri, isbeeri. Muxuu ka bilowdaa Hawiye? Waa halgan, halgan joogtaa wey.
H.
Ha'da maxaa ku xiga Hawiye? Maxaa ku xiga?
E.
E.
A. E.
Waa argos joogtaa. A'du waa argos joogtaa.
A. Ha.
Ha'du waa halgan joogtaa. A'du waa argos joogtaa. Maxaa ku xiga? Wa waa weerar joogtaa.
W.
I aa ku xigtoo maaha? Waa isnacayb joogtaa. Ya aa ku xigtoo maaha? Waa yaab joogtaa.
Ha.
E aa ku xigtoo maaha? Waa eber joogtaa.
Haye.
Wax kastoo samayno eber ay ku dhammaanay. Markaan haysanno haddaan Hawiyanaa kuma heshiino, markuu Daarood noo hayana ma harsanno.
Maxaa marka noo dhibaateeya haddaad basaas ogtood u factirayso?
Hadda waxaas wax dhaqan ahaa odaga xaa ka qaldan. Fiiri aniga, fiiri aniga hadda.
Ee odaga tilmaamtii ku socdaa no.
Fiiri aniga hadda Farmaajo dowladdiisa anaa rido.
Tilmaamta adi hadda wax ma noo fasirta?
He knows everybody. Anaa rido wallahi.
Haye.
Kacdoonka Badbaado Qaran wax walba anaa ku sameeyey. Laakiin idinka waxaa rabtiin, mataqaanaa, Soomaali waxay ku noqonin inaad ahdiin Xasan Sheekhaa hubka cunaqabateynta hubka qaaday, deynta Xasan Sheekhaa cafiyey, ee bulshadana gan Xasan Sheekh inaa xubin golaha ka amaa Xasan Sheekh waa been. Inta Farmaajo sameeyey, qofku wuxuu qabtay ninka ragga waxaa leeyahay intaasaa qabatay. Annaga xubnaha qaadi karaa nin Daaroo Mariixaana waaye. Ana wiil Habargida xogay qaadi karaa Farmaajo, laakiin waa inaan riyaalisan noqonaa. Dhaqanka maarkino Daaroodka, isbihinbihinta Daaroodka iyo beensheegidda iyo faanka Daaroodka iyo qurunkaba.
Anyway, waxaan kuu sheegaa.
Waryaa, sidee baan Xasan Sheekh uga aamusay 3 sanay maray afkaasa xirtay? Ya Facebook baan dhexmid, maxkamad baan furtay saa aniga Xasan Sheekh sugu dhicin. Oysa Sahre Indhayari iyo Liimaan Shuluq iyo arag iyo Abshir Bukhaari iyo Saabir Shuuri iyo Mahsalaad anoo ka hadlaaya Xasan Sheekh saysi iyo arag sa anigu inaan hadlo maama taagnaa karo. Qorshaan samaystay, dhegayso, qorshaan samaystay. Okay, soo Mukhtaar Roobow oo hargahaya saamaha nagu laayo, Hotel Shamo nagu laayo oo argagixisaa, soo wasiirka diinta iyo awqaafta nin Ahlu Sunna wal Jamaacana, soo ninka uga dhigay wahaabiga ee argagixisada ah, sow ninka halgamaagiga Sanbaloolshe Itoobiya u dhiibay uga dhigay sirdoonka. Waa xisaabtamaynaa. Intaasaan aan ku soo koobaynaa. Xasan hogaamiyuhu hunguri ma raadiyo, hogaamiyaha legasiyo ka tagaa, hogaamiyaha jiingadaha ma fiiqdo, hogaamiyaha qabuuraha ma muxeeyo. Aniga wuxuu Xasan samaynaayo magacayga hawiinnimaday ku tahay legasi xumo iyo ceeb ku tahay. Saas moogta.
Taas ammaan miya hadda? Intaas ammaan miya? Ma Xasan Sheikha lamiyari fiiqday?
Qabuuraha yaa amray? Qabuuraha yaa amray?
Ma Xasan Sheikh oo qabuuraha wixii qoday dad unbaa qoday, booliiskii iyo balaaya qoday.
Qabuuraha yaa Fiiri, Farmaajo waa joogay. Hal maalin ma yidhi guryaha dadka hala barkiciyo? Hal maalin ma yidhi ninka raggaa si libansaniyo Farmaajo qabiilnimo kuu dilaayo, wuu ku necbaa.
Waayi.
Daarood buu ahaa, Mariixaan buu ahaa, cuqdad buu qabay. Wuu ku dilaayo maahane siyaasadda kula dagaalaya.
Madbacadda qaranka markii laga bixiyey mataqaana guri no no nio been nio fiiri, no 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 nio been ha sheegin. Gurigii Maxamed Dheere ee ku yiilay ee Shangaani ku yiilay, eriyadii dadkii degnaaya kusoo qaxay masaakiinta Farmaaja ka barakiciyey. Wakaaladda muuska Farmaaja dadka ka bixiyey. Ee boostada iyo isgaarsiinta ee Jubbo kasoo horjeedkeeda ah Farmaaja dadka ka bixiyey.
Inaa iga qancisaa rabaa riboortkaas ma hayo.
Meesha la yidhaahdo Madbacadda qaranka, madbacadda qaranka, madbacadda nio been maxaa la isku sheegay?
Madbacadda qaranka waxaa ka baxshay Xasan Sheekh.
Anay dadkaygu deganaayeen be. No, wallahi bilaa talaa waxaa ka baxshay ee Farmaajo ka baxshay wakaaladda muuska. Aawe guryihii guryaha fanaaniinta, guryaha la yidhahdo ee Xaawataaka dhankan ka eh, hadda ma fahmaysaa, ee qaraxu ka dhici jiriyey, yaa ka baxshay dadkii? Xasan Sheekh baa ka baxshay. Guryaha hooyooyinka yaa dadkii laga baxshay? Aawe waxaaba laga baxshaba ee haddii Alla ku idmayo xoogaa abwaankii oo shirshirbi jiray, xoogaa magaciisa oo idaacadda lahay.
Guure.
Magaciisa ii sheeg. Guure, guuraaba laga baxshay oo qaylinayo, idaacadda ka qaylinayo.
Topic kalaan ku haya xasaasiya.
Warniyo gurigaa lagu marmarsiina guriga dowladda hadday u baahato, guriga hadday dowladda u baahan tahay ama ummad iyo mashruuc iyo ummad kale iyo NGO oo soo galo, dowladda waa la saaraya dadka NGO.